Waa dood aan weligeed dhammaan doonin. Messi iyo Ronaldo, laba xidig oo adduunka qabsaday, laba magac oo markasta la isbarbardhigo marka laga hadlayo tayada, guusha iyo saameynta kubadda cagta. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayay kusoo bilaabatay? Waxay u bilaabatay sida loolan kooxeed. Ronaldo oo ka socda Manchester United, Messi oo Barcelona u ciyaarayay, kadibna waxay isku heleen hal horyaal oo La Liga ah. Halkii ay ahaan lahayn laba ciyaaryahan oo caadi ah, kubaddii cagta waxay u bedeleen masrax ay ayaga ka taliyaan. Mid kasta wuxuu lahaa qaab ciyaareed u gaar ah. Ronaldo oo ahaa mashiin jirdhis ah, xawaare, xoog iyo goolal aan caadi ahayn, halka Messi uu ahaa xidig la yidhaahdo kubaddu way jeceshahay, xariifnimo, deganaan iyo arag ciyaareed oo aan la barbardhigi karin. Intii ay isku horyaalka ahaayeen, Messi wuxuu Barcelona u qaaday 10 horyaal oo La Liga ah, afar Champions League iyo goolal la yaab leh oo aan la tirin karin. Ronaldo isna wuxuu Real Madrid la qaaday afar Champions League ah, laba La Liga ah, wuxuuna kulamo adag u dhaliyay goolal muhiim ah. Waxaa intaa dheer, tartankooda waxa uu gaaray heer ay si toos ah ugu kala baxaan Ballon d'Or-ka. Messi wuxuu haystaa 8 Ballon d'Or, Ronaldo wuxuu haystaa 5 Ballon d'Or. Laakiin doodu ma ahan oo keliya in abaalmarin la qaado, ee waxay tahay su'aal qoto dheer oo la xiriirta midkee ciyaarta wax ka bedelay, midkee taageerayaal badan qalbiyadooda kasbaday, midkee cadowgiisa ku qasbay in ay ixtiraamaan. Taageerayaasha Messi waxay dhaheen, "Waxaan daawanay farshaxan nolol ku dheehan tahay," halka taageerayaasha Ronaldo ay dhaheen, "Ronaldo waa tusaale dadaal iyo dhiiranaan ah, sidoo kaleetana yaqaana habka guusha loo gaaro." Gabagabadii, jawaabta saxda ah ma fududa, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: Messi iyo Ronaldo waxay noqdeen laba magac oo aan weligood la hilmaami doonin, waxayna si wadajir kor ugu qaadeen heerka kubadda cagta adduunka. Haddaba cushaaqda kubadda cagta ay, su-aasha idinka ayaan idinku soo celiyey: midkee ayaad u aragtiin inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta, Messi mise Cristiano Ronaldo?